TPLF oo mar kale ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadahadal ay la yeelato dowladda Itoobiya xilli ay magacaawday saraakiil ku metelaysa wadaxaajoodka. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Itoobiya waxa ay gebi ahaanba diiday inay wadahadal la yeelato oo markaasi jabhadda TPLF oo dagaalka xooggan kula jirta. Eedeymo ayay la kulmaysaa dowladda Itoobiya oo dhanka beesha caalamka uga imaanaya, sababta markaasi ay u diiday Itoobiya inay wadahadal markaasi la gasho TPLF oo dagaalka markaasi la joojiyo. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Mas-uuliyiinta Itoobiya oo ku baaqay inaan la aaminin TPLF oo hubka dhigid lagu sameeyo marka hore, kadibna wadahadal lala furo. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga, la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Jabhadda TPLF oo dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya ayaa waxay mar kale dalbatay in wadaxaajood markaasi la galo si loo soo afjaro dagaalada muddada 3da sannadood ku dhow ka soconaya gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, si meesha looga saaro abaarta iyo cunaqabateynada xooggan oo ay wajahayaan dadka ku nool gobolka Tigree. Toddobaadyo ka hor inta aysan Jabhadda Xureynta Shacabka Tigree ee TPLF aysan bilaabin wareeggii saddexaad ee weerarada militari ee ka dhanka Itoobiya dabayaaqadii bishaynu kasoo gudubnay Agoosto, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale beesha caalamka ah ayaa ka shaqaynayay wadahadal nabadeed oo Midowda Afrika uu hogaaminayo, kaasoo la filayay in uu ka dhaco dalka Kenya. Hogaamiyaasha TPLF ayaa maqaal ay ku daabaceen The African Report 2 maalmood uun ka hor inta aysan bilaabin duulaanka cusub, iyaga oo sheegaya in wadahadalka nabadeed ee African Union uusan markaasi guulaysan doonin. Kadib 3 toddobaad oo dagaallo xoogan markaasi ay ka socdeen afar jiho, laguna qiyaasay in ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, kooxda TPLF waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in ay diyaar u tahay wadahadal nabadeed oo Midowda Afrika uu hogaamiyo, iyadoona markaasi dib loo dhigin. Sida had iyo jeerba, TPLF waxay markaasi qortay bayaanka iyagoo isu muujinaya inay yihiin dowladda Tigree, waxaana markaasi xasuusin ah in dagaalku u dhexeeyo dowladda federaalka Itoobiya iyo koox si fiican markaasi u hubaysan oo isku haysata xukuumadda Tigree, inkasta oo baarlamaanka Itoobiya uu kooxdan markaasi dambe u aqoonsan yahay in ay tahay koox argagixiso. Waa rabitaanka weyn ee dowladda Tigree si ay u aragto guud ahaan dadka Itoobiya iyo gaar ahaana dadka Tigreega in aysan maqlin dhawaaqa rasaasta, xanibaadda adeegyada muhiimka ah iyo gargaarka bani-aadanimada iyo xukunka markaasi xanuunka iyo dhibaatada la xiriira. Si taas markaasi loo gaaro, dowladda Tigree waxa ay markaasi diyaar u tahay inay ka qayb gasho geedi socod nabadeed oo xoogan oo uu garwadeen ka yahay Midowda Africa, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen markaasi jabhadda TPLF. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay diyaariyeen kooxda wadaxaajoodka, balse ay ku dhawaaqeen laba magac oo keliya oo kale ah Generaal T Tsadkan iyo sidoo kale Getachew Reda. Generaal T Tsadkan wuxuu markaasi ahaa jenaraal ciidan oo shaqada ka fadhiistay, waxaana uu mar ahaa taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya, waqtigaas oo ay kooxda TPLF ahayd awood siyaasadeed ee markaasi dalka Itoobiya ka jirta. Kadib waxaa soo baxay warar sheegaya markaasi in uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo kooxda TPLF, uuna isu muujinayo in uu yahay siyaasi dhexdhexaad ah oo aan xisbina ka tirsanayn oo u shaqaynayay markaasi sidii dalaal u dhexayn lahaa kooxda TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, kadib markii sanadkii 2018-kii waayey awooddii ugu weyneed ee uu ku lahaa dowladda federaalka Itoobiya. Kadib markii ay kooxda TPLF bilowday dagaalka bishii Nofembar 2020-kii, iyagoo weeraray ciidamada difaaca Itoobiya, T Tsadkan ayaa sida muuqata markaasi qayb ka lahaa qorshahaasi oo wuxuu u soo baxay taliyaha waxa ay TPLF ugu yeertay ciidanka difaaca ee Tigree. Getachew Reda ayaa horay wasiir uga soo noqday dowladda federaalka Itoobiya ka hor inta uusan u guurin magaalada Makalla isaga iyo madaxda kooxda TPLF. Ilaa iyo intii uu dagaalku socday, waxa uu inta badan ku howlanaa sidii xubin ka mid ah boostada taliska Tigreega iyo sidoo kale afayeenka xisbigaasi. Inta hadhay ee kooxda wadaxaajoodka ee TPLF ayaan weli la shaacin. Horaantii toddobaadkan, kooxda TPLF ayaa ku eedeysay ciidamada Itoobiya Iyo kuwa Eritrea inay weerar ku yihiin fariisimo ay ku sugan yihiin qowmiyadda Tigreega, oo ay ku jirto in ay sheegteen duqayntii markaasi Adigrat ay ka geysteen diyaaradaha droniska ah ee ciidamada Itoobiya. Xiriir idaacad markaasi la sheegay in la dhexgeliyey oo u dhexaysay taliyaasha ciidamada TPLF toddobaadkan ayaa daaha ka qaaday in ciidamada kacdoonka ay ku jiraan jahwareer markaasi ilaa heer ay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada ay u haystaan in howshii ciidanku uu fashilmay. Tan iyo markii la sheegay in kooxda TPLF khasaare lixaad leh markaasi loo geystay, Maraykanku waxa uu dib markaasi usoo cusboonaysiiyey cadaadiskii uu ku hayay xukuumadda Itoobiya, kaas oo ay kaga dalbanayeen in lasoo afjaro colaadda military iyo in la bilaabo wadahadallo nabadeed. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mark Hammer, ayaa toddobaadkan markaasi ku sugnaa dalka Itoobiya, mana jirto wax muujinaya in uu dib ugu laabtay Maraykanka. Dowladda Itoobiya ayaan wax jawaaba ka bixin warkii markaasi ugu dambeeyey ee kooxda TPLF ee lagu dalbanayay markaasi wadahadalada lagu soo idlaynayo dagaalada markaasi muddada 3da sannadood ku dhow ka soconaya dalka Itoobiya. Kooxda TPLF oo markaasi ku degdegtay in ay dib u soo cusboonaysiiso isku dhacyada military ayaa sida muuqata dhinaceeda markaasi kasoo horjeeda in dagaaladu sii socdaan. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay lumisay jagooyin dhufays ah oo ay ku lahayd magaalooyinka Adarkay, Maytebri iyo sidoo kale Telemed ee galbeedka gobolka Tigre, waxaana inta badan la waayey goobihii muhiimka ahaa ee ay ciidanku ku lahaayeen Waghumar meesha la yidhaahdo. Ku dhawaaqidda in TPLF ay diyaar u tahay in ay bilowdo wadahadal ama wada xaajood AU-du markaasi ay hogaaminayso waa mowqif cusub, sababtoo ah 3 toddobaad ka hor, sida markaasi aan soo sheegnayba, kooxda TPLF markaasi ee loo magacaabay argagixiso waxay ku dhawaaqday in wadaxaajoodku uu noqon doono mid fashilmay oo islamarkiiba markaasi u baahday howlgal military. Isbeddelka kale ee mowqifka ah ayaa ah in TPLF ay ku dhawaaqday shuruudo horudhac ah oo markaasi la dhigay wadahadalka nabadda dhowr bilood ka hor, oo ay ku jiraan su-aasha ah cidda markaasi dhexdhexaadinaysa. Hadda ma jiraan markaasi shuruudahaasi, waxa ayna TPLF si toos u ogolaatay in Midowga Afrika uu dhexdhexaad ka noqdo arrintaani, islamarkaana wadahadalka uu isagu garwadeen ka noqdo. Dhab ahaantii waxa ay sheegaysaa in ay doonayso dhexdhexaadiyayaal caalami ah oo dheeraad ah oo lagu heshiisiiyo ma aha dowrkeeda. 2 bilood ka hor waxay markaasi sheegtay in ay doonayso in Maraykanka iyo Midowga Yurub ay qayb ka noqdaan wadaxaajoodka, waxayna ku baaqday in TPLF markaasi hubka laga dhigo. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta Itoobiya oo ay ku jiraan qaar ka mid ah xubnaha xisbiga talada haya ayaa ku baaqaya in kooxda TPLF ay gebi ahaanba markaasi hubka dhigto ka hor wada hadal nabadeed oo labada dhinac markaasi ay yeeshaan. Taliya Dandi waa sargaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Prosperity Party. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuuna markaasi ku soo qoray: "Waxaan maqlay in TPLF ay diyaar u tahay wadahadal nabadeed oo ay hogaaminayso African Union. Horumar wacan, laakiin waa in aysan jirin khaladaad. Qaranku waa hal ciidan oo difaaca, waa mabda caalami ah, ma dhaafi karno. Waxaa loogu yeero TDF waa in hubka markaasi laga dhigaa ka hor inta aysan bilaabanin wadahadal nabadeed. Mowqif cad ayaana markaasi ka taaganahay," ayuu yidhi Jenaraal Kani.